Muxuu nabaar ka caashaqo ii geystay naafada nayahoy oo nabada dhexdeenna nawawiraaye inayay niya jabay cadaawa.
Mucjisada fanka ayaa loogu yeedhaa, balse magaciisa saxda ah waa Farxaan Qalinle. Waa hobol ku caanbaxay qaadista iyo ku luuqaynta heeso hore ay u qaadeen fanaaniin wakhti hore shidi jiray fanka Soomaalida. Da ahaan waxa uu noqonayaa fanaanka ugu da'da yar ee ka heesa magaalada Hargeysa. Maalmo kooban gudahood ayuu codkiisu uu soo jiitay bulsho badan oo Soomaali ah, kadib markii muuqaal uu leeyahay uu baraha bulshada u dhex qaaday si xoog leh. Heestoos oo ahayd mid uu hore u qaaday fanaanka Cabdikhadar Xasan Laari oo ereyadeedana uu sameeyey Axmed Eleeye. Muddo kooban oo baraha bulshada ay ku jirtayna heestaasi uu ku caanbaxay Farxaan Yare waxaa daawaday dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qof.
Iskumaan ogeyn inaad oofin weyda, iskumaan ogeyn inaad biiso aya, iskumaan ogeyn inaad adhaaxi goysaa, ilkii xabaashana inaad ii horseeda.
Mucjisada fanka Farxaan Qalinle waxaa magaalada Hargeysa goobo ku yaala uu habeenada qaar ku madadaaliyaa boqolaal bulshada ka mid ah qaadista heesihii hore. Markan waxaa si toosa ugala qayb galay bandhig caweysin ah oo habeen kasta oo Jimca soo gelayo uu ku qabto hoteelka Royal Palace. Muddo kooban oo aan dhegaysanayay heesihiisa, aniga ayaa fadhiga xamili waayey oo is arkay aniga oo mashraxa ka raacinaya jiibta iyo jaanta.
Horta fankan waxaan ku jiray muddo 8 bilooda, inkastoon de bilown aan caadi ugu jiray, intii kalena aan tababar ku jiray iyo inaan wax soo barto. Horta mar hibadeedaan soo bandhigayo waxa fanka aad baan u jeclaa, inkastoonan dee markii horeba heesi jiray, laakiin aan soo dhiiraynan maanta ama kaban ama cuud ku heeso. Waa talabaadee, horta arrimo yaro jacayl baa yaro jiray, taas ayay igu kaliftay inaan muxuu ahaa fanaan noqdo. Mana ogeynba xilli aan laaliyo xilli aan heesay, anaa iskuma ogeyn qaadin arkay. Anuu marka hore horta heesaha qiirada ama haddii labadii keliya calaacalka waxaan ku jeclay dareenkayga horta la socdo. Hees qiira markaan qaadayo sibaan noqdayo, sibaan heesaha qiirada ugu raaxaystaa. Ku xaraama jiifkii haji waaye gobashii, marka soo xasuustaba sidaad ii xumayse. Xaakim waa Ilaahi, anna waan xigsanayaa, adna goysay xadhigii ilan dumar xismalahe. Horta fanaan daafaca caalamka laga yaqaana inaan noqdaan doonaya, maadaama fankiisa soo geliyo ma rabo inaan dib u laabto ilaa intan ka noqonayo fanaan caana. Heesahan leeyahayna waxaa ka mid ah: inkastoo duruuftiyo waayuhu daboolaan, dantu hoos u celisoy dafiraan ayaamuhu, doqon baan xamilino dabaylaha xilligu sido kadayowda sabankee ma darsooma geesigu, anna diiftan caashaqa nabaradan damqanayo, nabaradan damqanayee dad kuwaanay la qabin.
Su'aalaha iyo aragtiyaha kala duwan ee bulshada inteeda badan uga imanaya Farxaan Qalinle ayaa waxa uu ii sheegay inay tahay maad waxbaratid oo aad fanka iska dhaaftid. Balse hadda waxaan ku soo booqday mid ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Hargeysa oo uu hadda wax ka barta Farxaan Yare. Waxaanan ugu horrayn weydiiyey bal waxbarashada iyo heerka uu ka marayo.
Anigu waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Maxamed Mooge Secondary School. Waxaan ahay galaaska form 3. Waxbarashadeeda bulshada aniga ayaa ka jecel, because waxbarashada aniga ay nafsadeyda ay anfacaysaa. Markaa bulshada waxaan u sheegayaa intii taageersanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inta isla Farxaan wax ma dhigtana waxaan leeyahay wax waan dhigtaa, waxbarashadeeda iyo fankaygana waa kala laba.
Macallin Maxamed Faysal oo ka mid ah macallimiinta waxbara ardayda uu ka midka yahay Farxaan ayaan weydiiyey waxbarashada dugsiga sida uu ku yahay.
Fanka iyo tacliintu waxay ahaayeen laba isbarbar socda. Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, wuxuu ahaa macallin buu ahaa. Waxaanuu ahaa, baan odhan karaa, hormuudkii fanka iyo suugaanta ummaddii Soomaaliyeed inta heesta codkooda ku heesta. Markaa Farxaan isagoo aan camal ka dayayn buu hibadiisii soo bandhigay, tacliintiisina si wanaagsan buu wataa.
Hibadu maaha wax isqarin karaya, because laakiin qofku isagoo ayuunbaa muxuu ahaa dubna isu dhiga, horena isku adalwadii soo saara. Anu waxaan leeyahay qof kastoo hibe leh oo maanta i maqlaya, hibadaada inaad soo bandhigtaa way fiican tahay.
Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Xamse Taani.